Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qayb ka mida barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee barashada xirfadda wanaagsan ee waxbeerashada. Barnaamijkan soo saaristiisa waxaa iska kaashaday Hay-adda Cuntada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo idaacaddeenna. Barnaamijkeenna maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa habka wanaagsan ee diyaarinta iyo adeegsiga digada xoolaha iyo waxyaalaha kale ee la qurmiyey, sida loogu horumarin karo ciidda. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya aniga oo ah Abubakar Maxamed. Waa tahay, inta badan ciidda Soomaaliya nafaqada ku jirta waa mid si dabiici ah u gasha ee ma aha mid ay beeralaydu horumariyeen. Waxaana arrintaas u helisa beeralayda oo aan si hagaagsan u maarayn dalagyada. Dhibaatadaas oo soo socotay tobannaan sano oo lasoo dhaafay waxay keentay in si ballaaran awooddii wax soo saar ee beeralaydu hoos ugu dhacdo. Haddaba waxaa ujeeddada barnaamijkani yahay in la xoojiyo aqoonta ay beeralaydu u leeyihiin adeegsiga digada iyo waxyaalaha kale ee la qurmiyey ee ay ciidda ku darayaan si ay ciidda u nafaqeeyaan. Haddaba kor uqaadista waxdhalista ciidda iyo sida loo barwaaqeeyo waxay u baahan tahay aqoon. In beeralaygu ogaado waxyaabaha lagama maarmaanka u ah nafaqaynta ciidda waa muhiim. Qodobadan soo socda waa qayb muhiima oo ku siinaysa talo aad ku nafaqayso ciidda adigoo adeegsanaya waxyaalaha haraaga ah iyo digada. In waxyaabaha noolaha ka yimaada sida digada inta la diyaariyo lagu daro ciidda, iyo in si aqoon leh loo adeegsado barwaaqeeyaha iyo waxyaabaha noolaha ka yimaada ee lagu darayo ciidda. Haddaba aan hoos ugu daadegno barnaamijkeenna. Habka isku dhafan ee maaraynta waxdhalista ciidda wuxuu ku saabsan yahay kor u qaadista hababka waxdhalista ciidda, waxaana ka mid ah habab badan, taasoo ay ku jirto kor u qaadista hababka beerista dalagga, horumarinta caafimaadka ciidda iyo tallaabooyinka looga hortegayo nabaadguurka iyo xaalufka. Waxyaabaha noolaha ah ee ciidda lagu nafaqeeyo waxdhalisteedana kor loogu qaado waxa ugu caansan digada xoolaha, haraaga dalagyadii hore u baxay, waxyaalaha noolaha ka yimaada sida haraaga khudaarta iyo raashinka xumaaday ee guryaha laga helo, dhirta la qurmiyey iyo wax kastoo noole ka yimaada, ha ahaadeen wixii beerta ka soo go'ay ama beerta bannaankeeda ka yimi, waa loo adeegsan karaa horumarinta waxdhalista carrada. Haddaba waxyaabahan sidee ayaa ciidda loogu nafaqeeyaa? Si aan wax badan uga ogaano, waxaa marti noogu ah barnaamijkeenna aqoon-yahano dhinaca cilmiga beeraha oo kale ah Xasan Cali Diiriye oo ka tirsan hay-adda SYPD iyo Xasan Nuur Cismaan oo ka socda hay-adda STS International Solidarity. Aan ku horeyno Xasan Cali Diiriye. Sharax kooban ka bixi, mudane, adoo soo dhowaanaya, waxyaalaha la qurmiyey iyo digada waxa ay yihiin iyo muhiimadda ay u leeyihiin in ciidda lagu nafaqeeyo.
Marka laga hadlaayo dalag in la tacbo, waxaa lagama maarmaane in la isticmaalo bacrimiya. Beeraleyda badanaa ay siiyaan laba nooc: in la isticmaalo wax noole ka yimid in la isticmaalo, in la isticmaalo waxaan noole ka imaanin waa la sameeyeen fertilizers ama bacriminta la. Marka aan soo noqdo marka su-aashaada, waxyaabaha noolaha waxaa la isticmaalaa. Marka waxyaabaha noolaha ka yimid ayaa la isticmaalaa. Tusaale waxaa kamid ah waxyaabaha la isticmaalo, waxaa kamid ah dalaga wixii kasoo haray dalagii hore la beeray, waxyaabaha kasoo haray, caleentiisa ha noqoto, geleyda kaleeta stemkeeda ama qolof muxuu ahay ha noqoto, geleyda laftigeeda, balka ama qarinka laftigiisa ha noqdo, iyo laftigeeda cooska iyo wixii markaa dalaga kasoo haray iyo carrada laftigeeda qeybta hore, intaasi oo laisku daray oo lagu daray weliba la isticmaalay xoolaha laftigooda digadooda oo la isticmaalo. Intaasi marka oo la qurmiyey ayaa waxaa kasoo baxaayo geedka wax u fiican. Maxaa yeele hadda geedka wuxuu u baahan yahay macdan gaar ah oo aad ugu baahan yahay jirto. Haddii marka dalaga xool dalagyadii hadda soo haroo kaleeto geedka ma qaadan karo. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay in la qurmiyo oo ay u noqoto qaab oo geedka uu qaadan karo. Haddii marka taa la sameeyo oo la qurmiyo, waxaa dhacaysa marka inuu geedka uu ka faa'iido oo helo hab ay isu bedelaan dalagyadii wixii kasoo haray, hadday noqoto caleentii iyo hadday noqoto geleyda qarinkeedii iyo laftigeeda. Waxyaabaha la isticmaalo waxaa kamid ah dambasta oo kaleeto iyo waxaas marka la qurmiyo waxay noqonayaan, waxay isu bedelayaan wax oo geedka uu u baahan yahay, koritaankiisana ka saacidayo, islamarkaane carrada laftigeedana qaabkeeda fiicneenaayo. Taas weliba waxaa sii dheer inay u saacidayso geedkii inuu yeesho ama dalagii oo waxtarkiisa fiicnaado oo dalagii wax fiican laga goosto.
Waayahay, maxay yihiin sababaha ay beeralaydu u dooran karaan isticmaalka digada iyo waxyaalaha kale ee haraaga noolaha la qurmiyey ah?
Waa tahay, waa muhiimeeda laftigeeda middan. Waxay u dooran karaan waxay tahay, marka laga hadlaayo In beerta la bacrimiyo marka laga hadlayo, waxaa lagama maarmaane beeraleydan, waxaa laga yaabaa qofkan beeraleyda inuu u baahan yahay in u baahdo waxaan kale marka laga hadlayo inuu asigoo uba isticmaali kara beertiisa wixii kasoo haray, ha noqoto geedka caleentiisa iyo muxuu ahay dalagii wixii kasoo haray iyo caradii laftigeeda, qaybta kora ugu miisan carada iyo laftigeeda xoolaha digadooda kale asagoo isticmaali karo. Intaas markuu isticmaalo, waxay ka saacidaysaa marka beeraleyda inuusan lacag iyo qarash kale uusan ku bixin, asagoo qarash bixinin inuu beertiisa iyo caradiisa bacrimin karo asigoo weliba qarash aan ka bixin.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Cali Diiriye oo ka tirsan hay-adda SYBD. Haddaba waxyaalaha noolaha ka hara waxay ciidda u leeyihiin faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin inay kor u qaadaan heerkooda nafaqayn iyo waxdhalid. Sidoo kale waxay ciidda siiyaan hab deegaan ahaan ay dhirta ugu kori karayso. Noolaha ciidda lagu daro waxay dhirta ka helaan curiyayaasha asaasiga ah ee nafaqada, sababtoo ah waxaa haraaga noolaha ah ka buuxa kaarboon, waxyaalo noole ah oo ciidda siinaya ilo tamareed oo ay ka buuxaan maadada microorganisms, kaas oo ah waxyaalo kala duwan oo ciidda ay ka dhigan karayso hab ay waxyaalihii noolaha ka yimi ugu beddelayso nafaqo ay dhirta ku saarto. Haddaba digada iyo noolaha kale ee sida wanaagsan loo diyaariyey waxay noqonayaan lafdhabarta waxyaalaha nafaqeeya ciidda ee waxdhalisteeda kor u qaada. Aan arrintan wax ka weydiino Xasan Nuur Cismaan oo ah aqoon-yahan cilmiga beeraha ah ee kana tirsan hay-adda STS International Solidarity. Mudane, adoo soo dhowaanaya, sidee beeralaydu u yarayn karaan in ciidda waxdhalisteedu yaraato?
Waa mahadsanta, Abuukar. Waxaa jira habab badan oo beeraleydu xataa qarashkiiga bixaynin, habab badan oo aan qarashkiiga bixaynin u yareyn karaa jiro inay ciidda ka lunto nafaqadeeda. Waxaa kamid ah beeraleydu inaysan isticmaalin hal dalag keliya. Hal dalag marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa xiliyo kala duwanaa beeraha la beeraa. Tusaale ahaan galeya la dhigay, galey markaad dhigtay, haddana xilliga kale galey inaad ku celiso, xilliga kale galey inaad kusoo celiso, taas waxay keenaysaa beerta in nafaqada ay ka baaba'do, xitaa nabaad guur inuu ku dhacay keenaysaa hal dalag in lagu celceliyo. Marka beeraleyda si ay u yareeyaan nafaqadaas oo beerta ka lunta, waxaa muhiim ah dalag gedis wax la inay sameeyaan. Dalag gediskaasna waxay sameynayaan marka haddii dalag famil ah, hal famil ama hal qoys oo dalagyada qoys qoys ay leeyihiin. Tusaale ahaan cereal ku la yirahda jiro oo xabuubley Soomaali lagu yirahdo, galeyda ay kamid tahay, qamadiga uu kamid yahay, masagada ay kamid tahay, kuwaasoo kale hadda midkood ku beerto, sanadka dambe aad ku dhigaysid, waxaa muhiim ah inaad ku xijiso kuwa la yidhaahdo digiraha wixii lamid ah waay, digir inaad ku dhigto. Marka taas waxay ka caawinaysaa beeraleyda haddii ay ka baxdo galey oo uu digir ku dhigo, digirta laftigeedaba aan nafaqadii ugu muhiimsan nitrogenkeeda dhulka soo gelisaba, ayadaa hawada inta kasoo dabto, xididay leedahay iyo noolo yaryar oo bacteria ku nool dhulka, ayagoo iskaashanayo ay nitrogen inta hawada kasoo dabaan dhulka soo gelinayaan. Taas maxay keentay marka? Waxay keentay nafaqadii uu dalagga galeyda ahaa sanadkii hore kaa isticmaalay in beertii lagu soo celiyo, ay kusoo celiso muxuu ahaa digirtii ay kusoo celiso. Xilliga kale marka galey hadaarta waa kusoo celin kartaa. In nidaamkaas oo kale ay beeraleyda isticmaalaan iyo habkan kale hadda aan ka hadlayno oo kale, nafaqa inay siiyaan, waa ku ilaashan karaan beerta nafaqadii habka loogu talagalay, xilliga loogu talagalay, timekii loogu talagalay, waxaas oo dhan inay siiyaan, ayadana waxay keenaysaa in beerta nafaqadeeda is haysato.
Waayahay, in beeralaygu ciidda nafaqeeyo maxay dakhligiisa iyo noloshiisa qoys ku kordhinaysaa?
Wax badan ay ku kordhin kartaa, wax badan ay ku kordhin kartaa. Tusaale ahaan beerta la nafaqeeyo waa kasoo saar badan tahay beerta aan la nafaqeeyo. Cilmi baaris badan la sameeyey, haddaan waxyar aan kasoo qaato, weliba xataa Soomaaliya laga sameeyey, Afgoy areas laga sameeyey, ana xataa qayb aan ka ah, waxaa laga arkay beerta la siiyey nafaqada aan la siinin waxay soo saartaa 10 ilaa 15 loor hectarkii halahaas soo saartaa. Annagana waxaan tijaabo ku sameynoo aragnay oo xog laga hayaa, haddii la sameeyo maxay ahayd bacriminta ama nafaqada si rasmi beerada loo isticmaalo, 40 kintaal ay soo saarayaan, 40 kintaal. Marka farqiga u dhexeeya waa fahmi karta, saddex laabay ku dhowda, saddex laabay ku dhowda.
Waa tahay, noo sharax sida waxyaalahan haraaga noolaha ah ee digadu ka mid tahay ay ciidda u nafaqeeyaan, maxayse maadooyin ah oo ay ciidda ku daraan?
Kuwan horta waxaa la yidhahdaa kuwa haraaga noolaha, ha ahaado dhir ha ahaato ama ha ahaato xayawaan, labadaas inta badan ka imaada. Marka labadaasi shay ay macnaha ciidda waxay ku daraan nafaqa fiican. Horta waxaa kamid ah waxyaalaha ay qabtaan ko curyaalkeeda loo baahnaa nitrogentii iyo waxyeel iyo carbon iyo waxyaabahaas waa ku daraan ciiday ku daraan nafaqadaas. Ko waxay kale sameeyaan oo intaas dheer yihiin, Carrada qaab dhismeedkeedana waa horumarsiyaano, wax la yidhaahdo madowgeeda iyo qaabka isu haysatay kor u qaadaan. Markay kor u qaadaan kadib, waxaa kaloo iyadana ku badanaa cayaan ama noolayaashii yaryaraa oo microorganism oo carrada ku noolaa, ayagana waa badanaya. Ila waxay ka qayb qaataan saadaat ma aan kaga soo hadalnay in ay dabaan nitrogenta marka ay la falgalaan, maxaa la yidhahdaa, baashan digirta oo kale markay la falgalaan. Marka waxay keenaysaa in kaas oo kale oo asna meeshii uu ku noolaado oo faa'iido dhulkii, carradii iyo wixii uu keeno. Waxyaabaha kale oo ayagana ay soo korin karaan waxaa kamid ah, kordhin karaan, haddii la ciidda loo helo kuwa ka yimaado digada xoolaha ha ahaado ama dhirta laftirkeeda oo haraageedii oo dhulka lagu celiyo ha ahaadaan, waxay keenaysaa qarashkii beeraleyda kaga bixi lahaa inuu nafaqa oo kiimika soo iibsado waa ka yaraan amaba u baahanayan. Waxaa kaloo iyadana faa'iido u keeni kartaa bahashaan la yidhahda kiimikada. Waxaa lagu yaqaanaa marka dalaga loo isticmaalo waa gubtaa haddii loo dhaweeyo ama haddii qaarkood oo la taabsiiyo. Marka tan oo aan ka hadlayna haraadigan xoolaha nool ama dhirta ka yimid, wax saameyn oo saas ah ma lahan ayaga, waana raqiis waayo. Waxay kaga fiican yihiin kuka raqiis waayo, waxaa laga heli karaa deegaanada ku xeeran beeraha laga heli karaa. Maana taas waa kaga fiican tahay.
Dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan adeegsiga waxyaalaha la qurmiyey sida digadoo kale oo barwaaqeeye ahaan loo adeegsado? Sida loo diyaariyase aqoon ma u leeyihiin?
Maya, beeraleyda ma isticmaalaan marnaba. Weliba xitaa oo xoolihii ugu jiraan beertii agteeda oo digadii xoolahana meesha ay ka buuxaan, aysan awoodi kareetadii ama gaarigii dameerkii lagu qaadi lahaana ay haystaan, waxba ayagoona ka baxaynin, kaliya inay loor ku shubtaan oo beerta ku geystaan kaliya ay tahay, aysan haddana ka faa'iidaysanaynin. Taasna waxaa keenaya waxaysan si fiican u fahamsanaynin qayimka iyo waxyaabaha ay leedahay digada iyo waxyaabaha la qurmiyey. Wax isticmaala lama haayo. Arrintaasna waxay mudan tahay in beeraha la baraarujiyo inay ka faa'iidaystaan khayraadka gacantooda ku jiran isa ka warqabin.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Nuur Cismaan oo ka tirsan hay-adda STS International Solidarity, kana mid ah khubarada beeraha ee barnaamijka maanta martida inoogu ah. Waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka barashada waxbeerista wanaagsan oo ay si wada jira idinkugu soo diyaariyeen hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo idaacaddeenna.
Baahi kama gohaye, baahi kama gohaye, baad oo shisheeye halee banaanka keene. Ha ku beerin baaba'aa waaye, baahi kama gohaye.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaba adeegsiga waxyaabaha noolaha ka haray oo barwaaqeeye ahaan loo isticmaalo waa ka qarash jaban yihiin kiimikada oo beeralaygu isagaa diyaarsan karaa isagoon kharash kaga bixin. Haddaba sidee ayay uga faa'iidaysan karaan beeralaydu waxyaalaha noolaha ka haray? Talada ugu wanaagsani waa inay qurmiyaan waxyaalaha noolaha ka haray si ay u noqdaan wax loo adeegsan karo beerta. Waxyaalahaas la qurmiye waxaa ka mida laamaha dhirta, qashinka cawsaska, xaarka digaagga, qolofta khudaarta laga fiiqo, digada xoolaha. Waana wax marka la qurmiyo loo adeegsado barwaaqeeye ahaan. Sida markaa loo diyaariya aan mar kale arrintan weydiino Xasan Cali Diidhiye. Mudane Xasan, marka beeralaygu rabo inuu laamaha dhirta, cawsaska iyo digada xoolaha uu qurmiyo, habkee ayuu samaynayaa?
Waa tahay, waxaa la samayn karaa waxay tahay, waxa horta la isticmaalayo waxay tahay oo loo baahan yahay inuu haysto waa carrada qaybta hore, qaybta kore ee carrada. Waxyaabaha muhiimka waa qaybta kore carrada. Waa inuu helaa marka qaybta kore ee carrada. Marka hore wuxuu dhigayaa sida geleydoo kaleeto, marka laga gooso badarka intii soo hartoo kaleeto wuxuu ka dhigayaa gud yar u qodayaa, guda uu qodayaa ilaa adiga nus mitir hoos uu ah, ilaa 5 nus mitir ilaa 60 senti camal hoos dhinacana dhirirkana intii la doono qofka wuxuu haystay gaara. Marka wuxuu samaynayaa lakabyaa loo samaynaya. Lakabka hoose waxaa la dhigayaa tusaale geleyda marka badarka laga goosto inta soo hartoo kale la dhigaya. Marka waxaa la rabaa in meeshaas xoogaa ay ka neersato. Marka waxaa lagu xijinayaa caleenta qalalan oo kaleeto ayaa lagu xijinayaa. Waxaa kaloo lagu xijinayaa waxay tahay Sida muxuu ahaay, waxaa lagu xijinaya caleemaha qalalan iyo cooska, kuwaasoo kaleeto lagu xijinayaa lakabkaas. Marka mar dan lakab kasta marka la diyaariyo, waxaa lagu shubaa xoogaa yaroo biyo aa lagu shubaya, mani aa lagu shubaya. Waxaa kaloo lagu xijinayaa markaasi waxa loo yaqaano dambastoo kale ah, xoogaa yar iyadan lagu daraya. Waxaa kaloo la raacinaya oo iyadana la kor saaraya, lakabka laga dhigaya. Mar walba lakabka lagu la saaro waxaa raacayo biyo yaraa lagu shubaya. Waxaa kaloo raacayo marka waxaa loo yaqaano dalagyada digiraha oo kale, caleenteeda iyo iyadoo dhanba waa la gelinaya, iyadana waa la saaraya. Waxaa marka saacida, waxaa kaloo iyadana lasii raacinaya carada qeybta kore. Carada qeybta kore ayadana waa la raacinaya, waa la kor saaraya, wax yar biyaha marka shubaya. Sidaasaa loo wadaa. Marka intaas markay dhowr lakab iskor saaro waan sooma, biyaha kor looga shubaya. Haddana lakabkii koowaad oo kalaa lasoo bilaabaya, balkii galeyda oo kaleeta saa loo dhigaya, wax yaroo biyaha lagu qoynaya, waxaa lagu xijinayaa caleemihii qoynaay, ama caleemo qalalan oo coos ha noqdo, ama muxuu ahay dalag kale ha noqdo, ama geedaha caleentooda ha noqdo oo qalalana la saaraya. Haddana waxaa la saaraya dambastii. Sidaasaa lagu wadaya, sidaasaa lakabyada laiskugu xijinaya. Marka meesha ugu ilaa intii uu gaaray, markuu godka gaarsiiyo, wuxuu sameynaya marka lakab kasta waxaa lagu shubayaa biyo aa lagu qoynaya. Marka intaas lakabyada markii godkii ilaa inta ugu talagalay dhirta markuu gaarsiiyo qofka, wuxuu sameynaya kor waa laga daboolaya. Waa laga daboolayana waxay tahay ama qofka coos qalan ha uga daboolo, ama ha ka daboolo muxuu ahay moos qolofkiisa oo kale, ama waxbuu ku daboolaya. Markuu ku daboolo taa, daboolkaas macnaheed wuxuu ka saacidayaa in qoraxda aysan ku dhicin, in muxuu ahay haddii roob uu oo kaleeto uusan gaarin, roobka weyn oo kale uusan ku dhicin, meel hoos leh oo kaleeto qoraxda ugu dhicin la sameeyo. Marka taas markay dhacdo, marka muddaa loo sugaya marka ilaa uu ka qurmo. Waxaa kaloo loo baahan ul oo kaleeto lagu ogaanayo inay qurankooda ilaa intuu marayo, macnihii inta isbedelkeeda lagu ogaanayo. Marka sidaasaa lakabyada laisku korsaaraya.
Waayahay, muddo intee la eg ayay qaadataa? Maxayse qalab ahaan u baahan tahay in habkaas wax loo diyaariyo?
Aad mahadsan tahay. Horta mudday qaadanaysaa muddada, laakiin hadba waxay ku xiran tahay tayada uu leeyahay waxyaabaha la isticmaalayo. Maca hadday noqoto muxuu ahay sheek, waxaan isticmaalnay dalagga wixii kasoo haray, sooma? Dalagga kasoo haray tayadiisa iyo waxyaabaha la isticmaalay tayadooday ku xiran tahay, iyo cimilada way saameynaysaa. Laakiin guud ahaan markaan fiirino, 3 bilood ilaa 2 bilood ayay qaadanaysaa. Markaan soo noqdo marka qalabyada la isticmaalayo, waxaa la isticmaalaa waxay tahay horta kow, maadaama biyo la isticmaalayo lagu qooyo laga maarmaan ay tahay si oo muxuu ahay falgalkana u dhaco, noolihii waxaas qurminayana ee u fududaato inay socsocdaan u fududaato. Marka waxaa laga maarmaan marka in la helo waalkii biyaha lagula shubi lahaa in la helo. Kaas waa qalab waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo lagama maarmaan yaambadoo kaleeto, waxaa laga maarmaan seefta ama baagadoo kaleeto waa laga maarmaan. Waxaa kaloo laga maarmaan noqonaya iyada laftigeeda gaari gacankii laftigiisa waa laga maarmaan.
Waayahay, haddii aan la diyaarin oo la isaga shubo beerta, maxaa dhib ah oo ay keenaysaa?
Sax, haddii marka waxyaabaha loo qurminayaba waxay ahayd, haddii aan la qurmin oo hore iyadoo fresh lasaga isticmaalo, waxaa dhacaayo in digadaasi markii beerta lagu shubo inay saameyn ku yeelato dalagii. Maxaa yeelay digada qaarkeed markii ay cusub tahay dhibaatay geysanaysaa. Dhibaatada geysanaysa waxaa kamid a in sida booriyahoo kaleeto xayawaano noocaas oo kale uu ka dhasho, kaasoo dalagii xididka ka cunayo ama saameyn ku yeelanayo ayaa ka dhalanaysa.
Xasan Cali Diiriye oo ka tirsan hay-adda SYPD, mahadsanid. Haddaba talooyinka kale ee beeraleyga lagula talinayo si uu ciiddiisa u nafaqeeyo waa inuu dalagyada ku dhex beerto dalagyada lowska iyo digiraha, dalagyadan oo ciidda qoyaanka ku haya kana hortaga qashinka soo baxaya. Waxaa kale oo muhiima oo ciidda muhiimad u leh in haraaga dalagyadii hore oogada ciidda lagu daboolo, waxayna taasi yaraysaa qoyaanka ciidda ee lumaya iyo nabaadguurka ciidda. Barnaamijkeenna barashada waxbeerashada wanaagsan oo ay si wada jira idinkugu soo saareen hay-adda cuntada iyo beeraha Qaramada Midoobay ee FAO iyo idaacaddeenna. Barnaamijkeennuna wuxuu ku saabsan yahay diyaarinta digada si ciidda loogu nafaqeeyo, waxaana soo gaarnay qaybaha dambe ee barnaamijka. Aan kormarno wixii aan soo barannay. Habka isku dhafan ee maaraynta waxdhalista ciidda wuxuu ku saabsan yahay kor u qaadista hababka nafaqada ciidda iyo wanaajinta dalagga, waxaana ka mid ah habab badan, taas oo ay ku jirto kor u qaadista hababka beerista dalagga, horumarinta caafimaadka ciidda iyo tallaabooyinka looga hortegayo nabaadguurka iyo xaalufka.
Haddaba waxyaabaha noolaha ah ee ciidda lagu nafaqeeyo, waxdhalisteedana kor loogu qaado, waxa ugu caansan digada xoolaha, haraaga dalagyadii hore u baxay, waxyaalaha noolaha ka yimaada sida haraaga khudaarta iyo raashinka xumaaday ee guryaha laga helo, dhirta la qurmiyey iyo wax kastoo noole ka yimaada, ha ahaadeen wixii beerta ka soo go'ay ama beerta bannaankeeda ka yimaada, waa loo adeegsan karaa horumarinta waxdhalista carrada. Barnaamijkeennii barashada waxbeerashada wanaagsan ayaa intaas inoogu dhan, annagoo maanta kaga hadalnay habka adeegsiga iyo habka loo diyaariyo waxyaabaha ka haray noolaha iyo digada si loogu adeegsado nafaqaynta ciidda. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo ah Abubakar Maxamed. Barnaamijkeenniina intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.
Biyeyse baryada.